Soo noqon calankayga nuuro Allayo ku nabadgeli. Waxaan ahaa inay
Nimcayo nabad
booqiyo riyaaqe
ma nasto
habeen qura
nafisuma naar quudayaashiyo nacbaa.
casheeye Guul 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 guul.
Waa dhegaysateen baan u malaynaya. Waa geesiyada galbeedka City iyo ciidamada Liyu Booliska weeye. Waa yacni macawisleydii galbeedka City weeye. Waa nimankii ku habsaday 15-kii saldhig ee ku yaalay buuraha silsiladaha ah ee yacni Dabamara. 15-kii saldhig ee ku yaalay raggii ku habsaday weeye. Waan falaqayn doonaaye, bal wax yar aan haddana yara dhegaysano iyagoo ka warramaya jabka ay Canfarta gaadhsiiyeen iyo cadaabta ay waraabiyeen.
Xagga dhulkan aad shalay laga xoreeyay ka
Dhulkan dabamaraan ka qaadanay, ugu dambeyn shalay dabamaraan ugu galnay, waan dhammaynay. Dad iyo duyo wuxuu haystaba waa dheefnay. Wax hal xabad oo naga nool inta ma jirto.
Buurtan kaa dambaysa magaceed?
Argaxtu baa layaa.
Buurta kaa dambaysa?
Argaxtu baa layaa. Ta kale hortayda wejiga iga taala aadi baa layaa. Ta kale timacasays baa layaa. Ta kale waxaa layahaa ayalu. Tani kale saka odayaha layahaa. Dhibaatada afarta ay noo geysatay kolkii hore way daweyna hasuuqday, si fara noo hasuuqday, dhibaato weyn bay noo geysatay. Oo adiga fariin waxaan u diraynaa inaad iska sii baxdid wixii dad iyo duyo uu kugu haysatay iminka, waa inaad iska sii baxdid. Sidaa baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa dhegaysateen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi oday Caliga waxaan u sheegayaa argixisada oday Caliga inay kabahooda qaataan oo iska sii baxaan ayaan u sheegayaa. Yidhi haddii kale yacni kufsi kii shalay ka daran ayay maantana la kulmayaan. Yacni haddaan warbixin idinka siiya daawadayaal, yacni buuraha Dabamara waa buuro aad yacni dhul aad u ballaaran, buuro ku yaala oo silsilada weeye. Gollay leeyihiin, toog bay leeyihiin, sanan dheerdheer bay leeyihiin. Yacni labadii sanee u dambeysay ama lixdii sanee lasoo dhaafay, argagixisada Canfarta waxay saldhigyo ka dhiseen buuraha Dabamara. Gol kasta oo ku dhex taalla saldhig ciidan ayay ka dhiseen si ay uga difaacaan saddexdii magaalo ay dulmiga ku qaateen. Yacni saldhigyo fara badan bay ka dhiseen. 15 saldhig ayaa ku yaalay oo cagta la mariyey buuraha Dabamaro gudahooda. Yacni buuraha Dabamaro markii lagu leeyahay 100 kilomitir oo xidhiidha wey. Intaasoo san baa kasoo dhacda, intaasoo gol baa ku taalla, intaasoo tog baa yacni ku taalla. Yacni xisaab male. Waxaasoo buura yacni saldhigyo ayay Canfartu ka dhex samaysatay si ay uga difaacdo degmooyinka ay dulmiga ku qabsatay. Saldhigyo ayay ka dhisatay. Yacni maxaa ka raacay dee? Wixii ka raacay baa ka raacay, cagtaa la mariyey. Gabdhaha waad arkaysiin, ragga la tuban, raggaa yacni guusha, yacni raggaa guusha ku geylamay. Gabdhaha la tuban waa gabdhihii yacni dagaalka ka qayb qaatay weeye. Gabdhaha ragga la jooga yacni laba laba qori iyo saddex saddex qori ayay u yani qoryaha Canfarta ayay u furteen. Allah iyo ciise, gabdhihii baa qoryo ka dhergay. Markaasaad idinkana Dir Dhaba iyo Shiniile iyo Jigjige iyo Shace iyo Qabridahar iyo Goday ayaad ii fadhidaan. War qaniimada doorta, war qaniimada doonta. Maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa lugaha idin haysta? Etoobiya xilli kale guura ayay joogtaa. Qowmiyad kasta dadkeeda ayay hubaynaysaa. Ee hubkaa makalakanyaaga Etoobiya, militariga Etoobiya, oday Caliga uu ku miisay doonta oo yacni furimaha hore hala galo. Dadka DDS min Mooyaale ilaa galbeedka City dabka ha qaataan oo qaniimada ha doonteen. Marka gabdhaha la jooga raggaa safka hore ka dagaalamaya ee xabadda safka hore ka ridaya, qaniimay ka dhergeen. Gabdhihii baa qaniime ka dhergay, gabdhihii ayaa qaniime ka dhergay. Geesiyada waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa geesiyada Liyubooliska iyo maleeshiyaadka daaha gadaashiisa dagaalkii halganka ka wada. Guulaha ugu waaweyn waxa soo hoynaya mataqaana macawsleyda ama dadka xoola dhaqatada ah ee galbeedka City keliya maaha, waxaa ka dambeeya geesiyada Liyubooliska. Yacni Liyubolisku warbaahinta unbay iska qarinayaan iyo maleeshiyaadka DDS waxa ay wadaan wax caadiya maa. Sidii balki ayay saa u jafayaan argagixisada uguma iyo Canfarta iswadata. Sidii balki bay saa u jafayaan, sidii balki ayay saa u jafayaan. Marka yacni dagaallo xoog leh ayaa dhacay, dagaallo xoog leh ayaa dhacay. Bal warbixin yar oo naga soo gaadhay ee galbeedka City aan dul maro. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Daymeed iyo degmada Garbaciise inta u dhaxaysa ayuu ka dhacay. Halkaasaa la isku fara saaray.
Oo ay ku yaalaan buurahan silsiladda ah ee Dabamaro. Halka ay dhacaan waxay u dhexeeyaan buurahaasi degmada muxuu ahaa Daymeed iyo waxay u dhexeeyaan Garbaciise ayay u dhexeeyaan. Yacni 15-ka saldhig ee laga qabsaday Canfarta waxay ku yaalaan buuraha yacni Dabamaro ayay ku yaalaan. Buuraha Dabamarana waxay dhacaan ama ay ku yaalaan inta u dhaxaysa Garbaciise iyo Daymeed, buuro silsilada oo taxan weeye. Allah iyo ciise, yacni laabkay galaanba waa laga fudhiyaa, moqorkay ka cabaanba waa la jaraa, goshay galaanba waa lagu galaa, malkaday ka baxaanba waa lagala baxaa, malkaday ka dhaadhacaanba waa lagala dhaadhacaa. Cadaab baa la waraabiya, cadaab ayaa la waraabiyey. Wixii qabsaday wax quman ma aha, wixii Canfarta qabsaday wax quman ma aha. Yacni hubka iyo wax laga qabsaday yacni laa cadad walaa xisaab. Inkastoo ah hadda siyaasad la ciyaarayo hubka Canfarta laga qabsado in aan soo bandhigno waan joojinay. Saacaddan laga bilaabo hubka Canfarta laga qabsado in lasoo bandhigo waa la joojiy, waayo militarigii Etoobiya ee Uraag Birhanu Jula hogaaminayey ee la safnaa qowmiyadda Canfarta waxay bilaabeen tiknikadii iyo dhashiikayaashii iyo suugii iyo qoryihii RBG-yadii laga furtay Canfarta inay dhahaan soo wareejiya, inay dhahaan soo wareejiya. Gaafidhade muxuu sameeyey? Kusoo fadhiistuu yidhi, kusoo hooyadaa buu yidhi, hooyadaa, hooyadaa, yacni waxa weeye bahalkeeda u sheeg buu yidhi. Ma caytami kara, nin weyn baan ahay. Hooyadaa baad u sheegaysaa buu yidhi, hooyadaa, hooyadaa. Markay Canfartu ay dadkanaga maatada ku leynaysay ma ulay ahaayeen buu yidhi, ma dhibcyo roob bay ahaayeen? Ma maanta ayay hub noqdeenoo baaruud yeesheen? Marka waa laga diiday in lasoo wareejiyo. Marka wixii hadda ka bilowda hubka laga qabsado Canfarta ee culus lama soo bandhigayo. Istiraatiijiyadaas ayaanu qaadanay, istiraatiijiyadaas baa la qaatay. Marka saa loola socdo. Laakiin maxaabiista wixii fayow oo aan jareexo laga naxa lahayn oo sharciga YouTube-ka uu saamaxaya in lasoo dhigo, YouTube-ka laga daawado, waan soo gelinaynaa, waana idinla wadaagaynaa. Channelka jaalayaal subscribe saara oo muuqaalka meel fog gaadhsiiya, muuqaalka meel fog hala gaadhsiiyo. Wixii ka raacay ayaa ka raacay, kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Marka buuraha Dabamara waxaa ku taalla 15 saldhig ayay ka samaysteen, oo saldhigba saldhigga uu ka dambeeyo uu ka dhufays adag yahay oo ka difaac adag yahay oo ka guryo wanaagsan yahay ayay ka dhisteen. Oo saa maxay u sameeyeen? Waxay u sameeyeen in yacni galbeedka City dib dambe ay yacni Soomaali u qabsanin oo gacan Soomaaliyeed uunan ugu noqonin ayay saa u sameeyeen. Laakiin Soomaaliya karayade sidii daadkii bay kusoo rogmatay, sidii daadkii ayay kusoo rogmatay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Waa arrin loo baahan yahay, arrin loo baahan yahay weeye. Marka guuluhu waa isdaba joog. Marka berri iyo wixii ka dambeeya ama galabta ilaa caawa hadduu Alla idmo, ciidamada geesiyada Liyu Booliska iyo geesiyada maleeshiyaadka iyo geesiyada galbeedka City waxay gelayaan degmada Garbaciise ayay gelayaan hadduu Eeba idmo. Marka yacni saa ha loola socdo, sidaa ha loola socdo. Teeda kale ciidamada ha loo soo duceeyo, ciidamada ha loo soo duceeyo. Ducaa ulghaa'ib mustajaabatun baa, ducada ruuxa kaa maqan Ilaahay wuu aqbalaa. War ciidamada u soo duceyno in yacni guusha aan ka gaadhnay Canfartaa dulmiga wadda in aan nalooga dambayno oo ayna noqonin guul nalooga dambeeyo. Ciidamada aan usoo duceyno oo madaxdeedana aan u duceyno DDS, waayo madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa ka go-an galbeedka City inuu kusoo celiyo maamulka DDS. Galbeedka City inuu kusoo celiyo gacanta Soomaalida ayaa ka go-an, gacanta Soomaalida ayaa ka go-an. Marka galbeedka City markii gacanta lagu dhigo saddexdaa magaalo ee inaga maqan, taladii ay gacanta Soomaalida ugu sii jiri lahayd ayaan ka tala bixinayaa. Laakiin inta hadda halganka uu socdo ee gacanta lagu dhigayo kama hadlayo. Laakiin maalinkii Garbaciise iyo Cadeytu Cundhufo gacanta lagu dhigo, tala qoraala oo anigoo yacni qodobaynaya aan kabtanka TV lasoo fadhiisanayo kulana talinaya madaxda DDS ayaan soo dhigi doonaa, iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed aan kula talinayo ayaan soo dhigi doonaa taladaasi. Marka wixii wanaagsanna waa la qaadanayaa, wixii aan dadka anficin ama aan waaqici ahayn ama aan meesha ka soconayninna waa la tuurayaa. Laakiin taladaasi waa marka Cadeytu Cundhufo iyo Garbaciise gacantayna ay soo gasho.
Jaalayaal, muuqaalka shargaray oo meel fog gaadhsiiya. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.